Subscribe dheh, bellkana taabo, saa u noqoto qofkii ugu horeeya oo videogii arkaya. Mahadsanid.
Daawade, kusoo dhawow qiso dhab ah oo taabanaysa dareenkaaga, taasi oo loogu magacdaray "Maxaan Ilmo u Dhali Weynay?" Waxaana qisadan ay dhex martay qoys Soomaaliyeed oo aan wax ilmaha isku dhalin, islamarkaana qoyskan waxa uu maray marxalado kala duwan. Muddo 6 sano ah ayaa kasoo wareegatay markii ay isguursadeen Axmed iyo Maryan. Wax caruura iskumaysan dhalin. Habeen habeenada ka mid ah, iyagoo is ag jiifa ayay sheekaysteen, waxaana ay wax iska weydiiyeen iyagoo cod hoose ku hadlaya sababta ay ilmo u dhalilayihiin. Ubadka Allah bixiye, sheekadii ayaa ku dheerdheeraatay labadoodaba, waxayna isku beddeshay buuq. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in dhakhtar ay subaxdii u tagaan si ay u ogaadaan halka dhibaatada ay ka jirto. Iyagoo og in Alle subxaana wa tacaala uu ubadka bixiyo, haddana dadaalka ma reebana. Markii waaga uu baryey ayay dhakhtarkii aadeen labadooda, iyagoo aan cid kale u sheegin. Waxaana dhakhtarkii markii ay ciladooda u sheegeen uu ku dhaqaaqay baaritaan. Muddo kadib oo ay halkaasi joogeen, dhakhtarkii wuxuu Axmed tusay natiijadii baaritaanka, taas oo ahayd in Axmed caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay, balse ay Maryan qabto xanuun, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay uur qaado sidaa uu dhakhtarka sheegay. Wuxuuna intaa ku daray in aan rajo laga qabin in ay ka bogsato xanuunkaasi. Axmed markii uu natiijada arkay waa uu murugooday, sidaas oo ay tahayna haddana waxa uu ku shukriyey Alle subxaana wa tacaala oo isagu qadar walba wata. Dhakhtarkii ayuu u sheegay in xaaskiisa uu wacayo si ay gudaha ugu soo gasho, laakiin waxa uu ka codsaday in uu dhakhtarka u sheego Maryan inaysan wax xanuun ah qabin, dhibkana uu yahay dhankiisa. Dhakhtarkii ayaa ogolaaday. Waxaa loo yeeray Maryan. Markii ay gudaha soo gashayna waxaa loo sheegay in ay wax xanuun ah qabin, ciladana ay ka socoto dhinaca saygeeda Axmed, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay wax caruura isku dhalaan. Sidaa darteed wax rajo ah lagama qabo, ayuu dhakhtarka u sheegay. Axmed ayaa markii dhakhtarka uu u sheegayay warbixintaasi Maryan waxa uu ahaa mid aamusan, wuxuuna fiiriyey Maryan isagoo wejigiisa ka muuqato sida qof quustay oo kale. Lamaanihii waxay ku laabteen gurigooda. Arrintii ka soo baxday baaritaankii labadooda waxay si tartiib tartiib ah ugu fiday deriska iyo qaraabadooda iyo asxaabtoodaba. Noloshoodii ayay halkaasi kasii wateen iyagoo dulqaadanaya. Balse markii 5 sano ay kasoo wareegatay dhacdadaasi, xilligii baaritaanka ay ku dhaqaaqeen, Maryan waa ay dulqaadan weysay. Waxay u imaaday Axmed si ay ugu sheegto go'aankeeda, waxayna ku tiri: "Sidaan Axmed aniga ima anfacayso. Waxaan isqabnaa 11 sano, ilaa iyo intaasna wax caruur ah maanan helin. Weligaa maadan igu soo qaadin furiin, anigana sidaa oo kale wax furiin ah maanan kugu soo qaadin amaba kaama dalban. Laakiin markan waxay u muuqataa intaas in ka badan inaanan sabri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kayfurto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad ay indhahaygu ku dogsadaan." Axmed markii uu maqlay hadalka Maryan kama uusan farxin, wuxuuna ku yidhi in arrintan ay amar Ilaah tahay, loona baahan yahay in ay ku sabraan, isagoo intaa raaciyey in muddo kale siiso laga yaabee inay wax isbedelaan. Way ka aqbashay, iyadoo u sheegtay inay siinayso muddo hal sano ah oo keliya. Haddii sanadkaas ay wax isbeddel ku arki weysana ay furiinkeeda ku adkaysan doonto. Maalmo yar kadib Maryan waa ay xanuunsatay, cisbitaal ayaa la seexiyey, xaaladeedana aad ayay u liidatay. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay in mid ka mid ah labadeeda keliyood ay howlgab noqotay. Maryan markii ay ogaatay natiijada waxay la hadashay Axmed iyadoo dhahaysa: "Arrintan oo dhan waxay iigu dhacaysaa daraadda. Maxaad mar hore iska kay furi weysay? Aniga waxaan rabaa inaan carruur dhalo, waxaan rabaa inaan ilmahayga arko. Haddii hadda sidaan gablanka ah ku dhinto, ka waran?" Axmed wuxuu ku yidhi: "Aniga waan baxayaa, safar dibadda ah ayaan u socdaa. Waan ka xumahay dhibka ku haysta. Waxaan rajaynayaa in dhowaan aad bogsan doonto hadduu Eebba ka raali noqdo. Orod iska bax," ayay ku tiri iyadoo xanaaqsan.
Waan baxayaa oo waxaan rabaa inaan raadiyo qof keli kuugu deeqa, ayuu ugu jawaabay Axmed. Maalin ka hor maalintii qaliinka ayaa waxaa Maryan u yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay in la helay kelidii oo loo gelin lahaa. Baaritaan qaliin lagu sameeyey, Maryan waxay soo xusuusatay ninkeedii, iyadoo isweydiisay, waa nin noocee ah adigoo berita qaliin galaya ayuu iska maqan yahay? Si kastaba ha ahaatee, qaliinkii waa lagu guulaystay. Isbuuc kadibna waxaa soo laabtay Axmed. Muddo 11 bilood ah qaliinkii kadib, Maryan way umushay. Waxay iyada iyo Axmed heleen cunugoodii ugu horreeyey, aad ayayna ugu farxeen noloshii. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed waxa uu gurigiisa ku iloway buug yar oo xusuus qor ahaa, kaas oo ay ku qorneyd sir in muddo ah uu qarinayay oo qoyskiisa ku saabsan. Buugga waxa uu duldhigay miiskii uu ku quraacanayay. Maryan ayaa aragtay buuggii, way furtay si ay u eegto waxa ku qoran. Waxay ku dhowaatay inay suuxdo markii ay aragtay sirta buugga ku qoran ee ku saabsan iyada iyo saygeeda. Aad ayay uga naxday arrintaasi. Isla markiiba waxay wacday Axmed. Markii uu yimidna waa ay ilmaysay, wayna raaligelisay. Arrintan kadib, Maryan muddo 3 bilood ah maysan eegi karin Axmed wejigiisa, xishood iyo yaxyax dartiis. Qofka kelida ugu deeqayna qof kale ma aheen, waa isla Axmed. Dhakhtarka ayuu ku sirqarsaday ilaa iyo inta ay iska beddelayso. Qol dhakhtarka bes uu ogaa ayuu ku jiray, iyaduna waxa uu u sheegay in uu safar kusoo daahayo. Noqo mid lamaanihiisa ka taxadara mar walba, oo noqo qof daacad ah, maxaa yeelay qofka daacadda ah marnaba liibaanta Ilaahay ma seego. Lamaanayaasha Soomaaliyeed waxaa wanaagsan inay isku dulqaataan marka ugu horeyso, marka xigtana in qofba qofka kale uu ku kalsoonaado. Qisadan waxaan ka baran karnaa in sabarka uu yahay wax wanaagsan, islamarkaana haddii owlaad meesha aysan oolin, uu Alleh saacad weliba amaba maalin weliba amaba bil weliba amaba sanad weliba uu ku siin karo.
Subscribe dheh, bellkana taabo saa u noqoto qofkii ugu horeeya oo videogii arkaya. Mahadsanid.